Ehelada toddoba ruux oo taliska AMISOM lagu eedeeyay in shalay ay ku xasuuqeen deegaan lagu magacaabo Goolweyn oo ku yaala duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inaan la aasi doonin meydadkan inta ay ka helayaan cadaalad. Banaanka hore isbitaalka Digfaar ee Muqdisho oo la dhigay meydadka ayay isugu soo baxeen iyaga oo ku qayli dhaaminayay "Cadaalad ayaan rabnaa." Dadka rayidka ee shalay xasuuqa loo geystay oo gaarayay toddoba ruux ayaa isugu jira beeraley iyo gaadiidley. Qaar ka mid ah odayaal, aqoon-yahano iyo beeraley caan ka ah Shabeellaha Hoose ayaa dowladda fariin adag u diray.
Maanta waxaa qoraxdan ay soo istaajiitanay shalay ilaa iyo 3 saac ilaa iyo haddeeraa u taaganahay waa dhibaatada iyo darxumada loo geysta adeerkay aabbahay la dhashay iyo wiilasha shaqaalaha la ahaayeen iyo wiilasha masaakiinta oo darawaliinta oo waddada socdeen. Dhibaatadan mar maahan, laba maahan, saddex maahan, way soo noqnoqotay, laakiin maantaa noogu foolxun. Waxaa rabnaa maanta meedkeen oo filinjiyeer ugu jiraa ilaa iyo haddeertaan in wax nala hadlo. Xalay ilaa iyo haddeertaana CID isbitaal Madiina aan ka dawareegayn. Xalay waxaa la gaarsiiyey heer wariyayaasha annaga war naga duubaa in la ceyrsado oo la bursado. Taasna waxaa sabab u ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganayno ayadoona nagala soo garbixin. Hadday ka soo jawaabi weyso, nin iyo naag iyo cunug intaan Shabeellada Hoose ku degannahay waxay naga sugayaan xerooyinka AMISOM ee degan yihiin oo magaalooyin ku yaalo.
Dadka meeshaa ku dhintay dhammaantood waxay ahaayeen dad beeraleeya. Waxaa ku jira hal wiil oo baabuur tarasboortiya watay oo markuu arkay askarta magaalada dhigta baabuurkiisa, waxayna ka dhacda beerta anumaan ka hadlaayo deegaanka beertan iyo beertan waa issaaran yihiin. Beerta waxay ka dhacday Xaaji Cumar, magaaladii oo laamiga saaran ayaa dadkan guryahooda loogu galay, waa la soo aruuriyey, laamiga qarkoodaa la keenay, xabad xabadaa loo dilay. Markii xabad xabad loo dilay waxay ahayd markaas 3 saac iyo bar subaxnimo. Markaasay inta jiideen meydadkii oo meel miina taalla kor saareen ayay ku qarxiyeen si hilibkooda iyo araggooda aan loo arag oo loo kala fadhiyo.
Qof dhahaya waa idiin gargaaraya inta yimaad idinka idin dilaaya, see u aqbalaysiin? Ma la aqbalaa dadkaas? Ma la aqbali karo. No more aan aqbalayno. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa oon sharci ahaan ku talinaynaa, meydadka lama duugaayo ilaa ay ka caddeeyaan dadkii dilay, oy sheegaan, oy apologize bixiyaan, oy sharciga raacaan, oo wixii mudnaay la wada galo oo inay dembi galeen. Haddii kale processka oo maaragtay ayaan marsii doonnaa sharciga ah.
Haddii aan nahay beeraley, waxaan go'aansannay toddobada meydka inaan la aasin ilaa xaquuqdooda iyo xaqooda la helo. Waa in mataqaannaa la helo wax naga qabta nimankaa dawladda Soomaaliya, maadaama guddoomiyihii gobolka uu hadlay, eeddaas dhinacay ka qaadanaysaa. Xalay waxaa dhacday qaboojiyihii dawladda waana laga soo ceyriyey, waana loo diiday in lagu hadlo isbitaal Madiina. Taas waxay muujinaysaa in dawladdu aysan diyaar u ahayn inay ummadda ka qabato AMISOM.
Dadkii waa lagu laayey, miinaa lagu xidhay, hilibkooda loorar baa lagu shubay. Waxaa aqbali karno amba aan qaadan karno ma jiraan. Beeraley labadii Shabeelle way isku xidhan tahay, hal waaye. Dhibka xagga ka dhacay waa nugu dhacay.
Waxaan kuu sheegayaa, annaga hasuuq badan iyo dhibaato badan iyo dhib badanayna soo marsiiyeen AMISOM. Waa nimanka jooga Golweyn iyo Buulomareer iyo Danow, nimanka la dejiye waaye oo beerahayna dhexda laga dejiyey. Beer lama tabcado, bar lama raacdo, yacni waddo lama mari karo. Qoftay arkaan oo indhaha saaraan waa dilayaan.
Aniga wiilkii baabuurka watay ayaa ila dhashay oo walaalkay ahaa, iga yaraa, da'dii iga yarahay. Waxaan ka cabanaynaa oo meeshaana isugu nimidna wax kale maahan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadkii la laayey oo shaalnala ka laayey oo Ugandhaasku ay laayeen, waa inay dowladdu ka soo jawaabtaa. Meydadku meeshay ku xariisnaanayaan, dadka waa in laga soo jawaabaa.
Taliska AMISOM ayaa eedeynta loo jeediyey ka jawaabay, waxaana qoraal lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee AMISOM lagu sheegay in xilli ay ciidamada Uganda ilaalinayeen wadada weyn ee isku xirta Beledul Amiin iyo Goolweyn ee Shabeellaha Hoose in Al-Shabaab ay weerar gaadmaha kusoo qaadeen. Gobolka Shabeellaha Hoose inta badan waxaa ka dhaca dagaallo culus iyo duqeymo xooggan oo saameyn adag ku yeesha nolosha dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.